Santarada Cagaarweyne iyo weliba Araabi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey murashax xildhibaan madax bannaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, kaasi oo shacabku ay guud ahaanba ka soo qayb galeen kulanka howlo yeelinaya shacabka qaybahooda kala duwan. Haddaba xildhibaanka oo shacabka kala hadlay ballanqaadyada iyo sidoo kale hamigiisu waxa uu yahay iyo qorshayaasha uga yaala in uu ku hogaamiyo haddii uu ku guulaysto doorashada. Haddaba xildhibaanka oo shacabka faahfaahin ka siiyey hadafkiisa guud iyo waxa uu u socdo ayay shacabku gacan ku muujiyeen inay dooranayaan, iyadoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee santarada uu tegey.
Musharaxiinna madaxa bannaan le ku soo dhowaada. Ballanqaadada hadda anigu shaqa ma hayo, aan hore uma soo qaban, xilka xildhibaannimana waa igu cusub yahay. Haddaan inaan nii qabto hoggaanka aan rabaa, hadduu alleedhaa hoggaankaas aad idin qabati leehayna inaan idinku hiiliyo ood codkiinna ammaanay kaga dhigataan ayaabaan idin ballan qaadayaa. Aniguna aan ammaanadiinna ilaaliyo, aan idinku shaqeeyo oon idinka shaqaysan. Waxaan idin xasuusinayaa, anigu shaqadan hadda ka hor degmada ka soo qabtay halka u hooseysa ahayd, halka u hooseysa waa darawal ambalaas ayaan soo ahaa, kadib haddana darawal boodeed. Shaqo kaloo ka weyn ma hayn. Labadaa shaqee ugu hooseeya ayaabaan ugu soo samafalay bulshadayda anigoo meel sare aan joogin. Taa sare haddaad iigu hiilisaan, inaan idinku hiilin doono ayaabaan macnaha idin ballan qaadayaa.
Bulshaweynta Cagaarweyne dhammaantiin, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waan idiin mahad celinayaa sida aad noo sharafteen, aad noo soo dhoweyseen iyo heesaha wanaagsan ee ilaa xataa inaad dhiiggiinna aad noo huraysaan aad noogu ballan qaadaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa ka sokow, mahadnaqaa kadib, sida aad wada ogsoontihiin, maanta waa maalintii ololaha ugu dambaysay deegaanka, oo maanta wax ka dambeeya oo ololo la qabsan karaa ma jirto. Saas darteed waxaan maanta ololihiisii maalintii ugu dambaysa aynu halkan ku qabanaynaa waa xildhibaankeenna madaxa bannaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Dambal. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu Cabdiraxmaan inooga baahan yahay inaynu ugu hiilno codkeenna, codkeenna inaynu ugu hiilno. Ugu horayn, haddii aan su'aal halkaas soo dhex gasho, marka ugu horreysa intiina halkaa joogtaa ee doonina inaad codkiina ugu hiilisaan, horta kaarkii ma wada haysataan? Annagu aan haysannaa. Haa haa, maasha Allah.
Qaybaha kala duwan ee shacabka iyo weliba dhallinyarada oo iyagna mikrofoonka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxa weeyaan aad bay shacabku maanta Cabdiraxmaan uga farxiyeen, waana sida aan u baahnayn. Markaa waxa weeyaan Cabdiraxmaanna waad ogtihiin, ree Cagaar weyn u haatay. Aan isdhegaysana dee. Horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Midda labaad, waa shakhsi dareemay shacabku waxay doonayaan. Nin 17 sannadood haya wuxuu inoo siday oo maanta inoo keenay xalay may jirtay. Intaasaannu ku barannay. Maanta dhegaysta, maanta waxa weeyaan ninka diyaar u ah inuu dadkiisa wax ka beddelo waa Cabdiraxmaan. Dee cod kale waa siinay, waa siinay. Sidaa weeyaan. Wakaa. Wakaa.
Cabdi baa ku jira. Waan ku haya, waan ku haya. Waa Cabdi baa ku jira.
Oo hawada Cabdi baa ku jira. Bilaash oo hawada Cabdi baa ku jira. Cabdi baa ku jira.
Cabdixamiid Aw Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV,